Ciidamadan oo ahaa kuwo kasoo goostay dhanka ciidamada Puntland ee dowladda ayaa waxay soo gaareen xerada ciidamada PSF ta Puntland. Ciidamadan oo ayna u cubtamin bedelaada agaasimahoodii guud ayaa waxay kusoo dhaweeyeen halkan ciidamadan soo goostay. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada PSF ta, waxayna xeradooda kusoo dhaweeyeen ciidankan kasoo goostay dhanka dowladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidanka waa soo dhoweynaynaa, waa walaalaha iyaga. Welcome baan leenahay, soo dhowaada baan leenahay. Dalku waa dalkiinnii, kaa u shaqaysan iyo waa sumid. Soo dhowaada baan leenahay, gacmo furan baan kusoo dhoweynaynaa. Xaradu waa meeshiinnii, xaradiinnii.
Ciidankan maanta noo yimi, ciidamadu hadday goostaan meelo kale isaga goosan jireen, laakiin waxay ka soo qayb galeen xero Puntland bay ka soo goosteen, xero Puntlandna way joogaan. Tay ka yimaadeen waa xeradoodii, tay yimaadeenna waa xeradoodii. Aad baan u soo dhawaynaynaa, si aad iyo aada baan u soo dhawaynaynaa. Ciidankii aan wada shaqayn jiray oo waxa weeye aan wada shaqayn jiray weeye, waa ciidankayagii. Meel kastoo ciidan joogana waa isku mid, waa isku naf. Ciidanka Puntland waa isku naf, waana isku mid, waa isku gacan, waa isku cadow, waa isku hadaf. Wax laba mawduuca ma leh.
Waxaan soo dhaweynayaa wiilasha walaalahaya. Waa ciidamadii nala shaqayn jiray oo muddo dheer aan wada shaqaynaynay, meelo badan aan ka wada howlgalnay, dhib badan aan isla soo marnay, buuro badan iyo rafaad badan iyo guura habeen aan isla soo jiirnay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa 100%. In maanta innaga taarget lasaga keendhigo oo cadow aan isku noqonnaa dee wax suurtagala maaha. Taasna waxaa caddayn u ah sidaa noogu timaadee. Kuwa kaloo inaga maqanna waxaan rajeynaa insha Allah bismillahi kariim waqtiyada ugu dhow inay fahmaan ujeeddooyinka laga leeyahay howlahan. Laiskuman keen jebin karo. Saa hadda garbaa igu taagantii baan jeclahay kuwa kale inay soo istaagaan haddii Ilaahay idmo. Idinkana waan soo dhaweynayaa. Meeshu waa meeshiinnii, waa xaruntiinnii, waa ciidankiinnii, waa isku garbeenna, waa sidaan wada shaqayn jirnay.
Dhanka kale, ciidamada soo goostay ayaa waxay sheegeen in ciidamada Puntland ay hal cadow ay leeyihiin, xabadna isku ridin dhexdooda.
Waxaanu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyadoo oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaannu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso. Ciidankaas oo 45 nin ay tahay ciidanka Gallayr, ururka Gallayr, 38 ninna ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta Mudug. Ayaannu hadda waxaan ku sugannahay xerada BS-ta Boosaaso. Waxaan lagu kalifay waxaana waxaad weerardhaan walaalihiin aad isku dafaaca tihiin. Sidaa markay xaaladdu noqotay waa ka soo baxnay, waxa uu ciidankayga aan difaaca la soo galno.
Ciidamada Puntland waa isku cadow bay leeyihiin meel kasta ay joogaan. Laba cadow ma leh, hal cadow bay wala leeyihiin. Taarkad baa noo wala sawiran. Inaa annaga layska kaa soo horjeediyana waxaannu qaadan karraa maaha, waxaannu yeeli karrana maaha. Waxaa weeye taasaannu horta nagu kaliiftay iyo maamul xumo annaka ciidankayga dhexdiisa ka jirtay inaannu ka soo wareegno difaacii hore ee Puntland aanu daraawisheed, iminkana aanu nimaadno difaaca BS. Waxaa weeye walaalaha yaga naga hadhay ee difaacyada daraawishaha nagaga hadhay, waxaannu leenahay war ciidanka Puntland ama BS ha ahaado ama Saara Sooma ha ahaado ama daraawiish ha ahaado, taa cadow hal cadow baynu wala leenahay. Yaan inaka layska keen soo horjeedin oo inaka layna ku guuro maaha. Ka dhimanaya iyo ka dhaawacmaya iyo ka inaadeerkiisa walaalkiis dilaya waa innaga.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, wararka telefishinka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.